Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Tawba, aayadda 90aad baan ka bilaabeynaa. Codkiisu si wacan loo maqlo. Ayb, aayadda 90aad: wajaءa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacda aladiina kadabuu allaha warasuulah. Aayaddaasaan ka bilaabayna. Wajaءa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudurdaaranayay oo min alacraabi reebaadiyaha ka mid ah, liyu'dana waxay u yimaadeen, liyu'dana in la idmo daraaddeed oo loo oggolaado, lahum iyaga in loo oggolaado dagaalka inay ka haraan. Waqacadda waxaa fadhiistay aladiina kuwii kadabuu allaha, Allah u been sheegay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana u been sheegay. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah cadaabun cadaab baa asiibi doona aliimun oo xanuun badan. Ayb, wajaءa almucadiruuna min alacraabi. Aayaddan laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka ugu xooga badan ee uu xoojinayo alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala waxaa weeyaan in la yidhaahdo aayaddu dadkii reebaadiyaha ahaa bay laba u qaybisay. Reebaadiyihii carabti bay waxay u qaybinaysaa laba qaybood: qayb nebiga u yimid oo cudurdaartay oo nebiga weydiistay inuu u ogolaado dagaalka inay ka haraan, iyo qayb aan nebiga u imaanin, cudurdaarna aan usoo gudbinin. Labadaa qaybood bay aayaddu u qaybisay acraabtii. Culamada qaar waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlaysaa munaafiqiintii, weliba munaafiqiintii kuwii reebaadiyaha ahaa bay ka hadlay carabtii. Kuwaabay laba u qaybinoo qayb nebiga u yimid iyo qayb aan nebiga u imaanin. Wa jaءa almucadiruuna waxaa yimid kuwii cudurdaaranayay oo min alacraabi reebaadiyaha ka mid ah, nebiga u imaanaya iyagoo cudurdaaranaya. Maxay rabaan? Liyu'dana lahum in loo idmo oo loo ogolaado fi lqucuudi, waay inay iska fadhiistaan oo ay dagaalka iyo duulaanka ka haraan bay nebiga weydiisteen. Qaybtaasi waa qaybtii nebiga u yimid ee cudurdaarka weydiistay loo ogolaaday. Qayb kale waxaa jirta acraab ah oo nebiga aanan u imaanin, duulaankana aan raacin, wax cudurdaarana aan soo gudbinin. Waa kuwa marka cadaabka loogu goodiyey. Waqacada aladiina way fadhiisteen kuwii kadabuu allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa u been sheegay. Iimaankii ay sheeganayeen way ka been sheegeen oo iimaankoodu dhab ma ahayn. Kuwa markaa aanan imaanin cudurdaar aan gudbinin, Ilaah iyo rasuulkiisana u been sheegay, iimaankii ay sheeganayeenna uu noqday sheegad oo been uu noqday. Sayusiibu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxaa asiibi doona oo minhum acraabta ka mida kuwa ama minhum iyaga ah dheh, minta bayaaniya ka dhig, kuwaa haray waxaa asiibi doona cadaabun aliim, cadaab xanuun badan ayaa asiibi doona. Ayb, kuwaasi marka waa acraabtii oo laba loo qeybiyey: qayb nebiga u yimid oo cudurdaartay iyo qayb nebiga aan u imaanin calayhi asalaatu wasalaam. Kuwii nebiga u yimid ee cudurdaartay nebigu u ogolaaday warkoodu waa cadyahay, laakiin kuwii aanan imaanin oo cudurdaarna aan soo gudbinin, dagaalkana ka haray, kuwa way kuwa la leeyahay sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Laysa cala aducafaa'i. Ayb, markii Ilaahay aayadda hore inoogu qeybiyey munaafiqiintii acraab ama aan dhahno reebaadiyihii dhan baa la qeybiyey, hadda waxaa Ilaahay noo sheegayaa dadka duulaankii ka haray Tabuuk oo kuwaas oo waxaa weeyaan aan dembi lahayn, duulaankii bay ka hareen, laakiin haritaankooda wax dembiyo ka soo gaaraya ma jiro, cudurdaar bay lahayn. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa taagta daran korkooda ma ahaanin, iyo walaa cala almardaa kuwa xanuunsanna korkooda ma ahaanin, walaa cala aladiina kuwiina korkooda ma ahaanin laa yajiduuna aanan heli karin maa yunfiquuna waxay bixiyaan aanan heli karin. Saddexdaa qoloba korkooda ma ahaanin xarajun wax dembi ah.
Idaa goortii nasaxuu ay daacad u noqdaan lilaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina kuwa samafala korkooda ma ahaanin min sabiilin jid lagu eedeeyo. Kuwa muxsiniinta ah jid lagu eedeeyaayey korkooda ma ahaanin. Wallaahu Allah gafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwiina korkooda ma ahaanin jid lagu eedeeyo, idaa maa atowka markay kuu yimaadaan, idaa goortii ma idaa maa waa lisraacin, idaa maa goortii atowka ay kuu yimaadaan litaxmilahum si aad u xambaarto, qulta xaal aad ku odhanaysay laa ajidu ma heli karo maa axmilukum waxaan idinku xambaaro calayhi korkiisa. Kuwii sida aad ku odhanaysay markay kuu yimaadaan tawallow jeedsanayey, kuwa ayagana dembi korkooda ma ahaanin. Walxaal bay jeedsanayeen acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shumayso min addamci ilmada xaggeeda, ilmaa sidaa uga qubanaysa, xasanan murug daraaddeed. Maxay ka murugaysan yihiin? Anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Dayib, laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa, kuwa taagta daran ee ducafada ah. Daciifnimaduna waxay noqonaysaa mid ruuxa ama waxyaabaha acdaarta ah ee ruuxa jihaadka uga hari karaay. Waxna waa wax laasim ruuxa ku weligii aan ka zuulaynin, waxna waa wax markaa uun haya laakiin ka zuuli doono. Tusaale ahaan, ruuxa waayeelka ah ee daciifka ah cudurdaarka u haystaa waa cudurdaar laasim ah. Ruuxa xanuunsan xanuun dhaqaatiirtu yidhaahdeen kama wanaagsanaanayo, kama kici doono, waa joogto. Soo ma arkiis? Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa. Qaarkoodna joogto ma aha. Ruuxa inuusan maanta sahaydii iyo safar wuxuu ku galo iyo dagaal wuxuu ku galo aanan haysan, wax joogtaa ma aha. Qofkii isagoo xanuunsan duulaanka uu ku soo aaday xanuun markaa qabtayna isaguna joogto ma aha. Waxyaabaha marka la isugu cudurdaaraya waxna waa wax joogto ah, waxna waa waxaan joogto ahayn. Dayib, laysa cala aducafaa marka kuwa taagta daran oo odayada, muxuu ahaay, dumarka, caruurta, kuwaasoo dhan baa soo gelaya adducafaa. Walaa cala almardaa iyo kuwii xanuunsanaa, ruux duulaankii usoo galay isagoo xanuunsano jiran, iyo walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna iyo kuwa aanan haysan waxay bixiyaan. Laanna safar dheer baa la gelayaa, lama lugaynayo, gaadiid waa inuu ruuxii haysto, sahay waa inuu haysto. Haddii uu hubkii ku dagaalamayna haysan, gaadiidkiina haysan, safar wax ku galaa weynan haysan, duulaan laguma laha. Saddexdaa qolo xarajun wax dembiya dushooda ma saarno hadday ka hareen duulaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hal shardi baa kusii xiran: idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, hadday Ilaahi iyo rasuulkiisa daacad u noqdaan, daacad hadday yihiin oo nebigu markuu tago aynan magaaladii fitno ka samaynaynin oo dadkii duulaanka aaday aynan ku qalqaalinaynin inay duulaankii ka haraan, dadkii diyaargaroobayay waa inay daacad yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ay daacad u yihiin. Dayib, mar hadday daacad noqdeen, maa cala almuxsiniina min sabiil, dadka samafala ee wixii Ilaahay u diray la yimid korkooda ma ahaanin min sabiilin jid lagu eedeeyo. Eed ma lahan, walaa cadaab ma lahan, adduunkana la eedayn maayo, aakhirana cadaab ma lahan. Wallaahu gafuurun raxiim. Lianna waa fattaquu llaha ma stadactum. Dadkani ma awoodaanba, ruuxan waa cuuryaan, waa indhoole, waa xanuunsan yahay, waa waayeel, waa caruur, waa dumar, intaaba laguma lahan jihaad, laguma lahan. Fattaquu llaha ma stadac, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana eedayn ma lahaanin oo lama cadaabayo, idaa maa atowka litaxmilahum, markay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, litaxmilahum si aad u xambaarto ood gaadiid u saarto. Saxaabadii qaar baa nebiga u yimid. Nebiga waxay leeyihin duulaanka diyaar baan u nahay. Nebigu wuxuu yidhi waxaan idinku xambaaro iyo gaadiid aan idin saaro idiinma hayo. Tabuk baa loo socdaa, Madiina laga tegaya, Shaam ilaa halkaa meel weynaya ma lugeyn karaan, duulaan baa loo socdaa. Nebigu wuxuu yidhi waxaan idinku xambaaro iyo gaadiid iyo sahay midnaba idiinma hayo. Sidaa markii lagu yidhi, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addam, Markiiba way iska laabteen iyagoo oynaya. Maxay u oynayaan? Xasanan, murug daraaddeed ay ka murugaysan yihiin, anlaa yajiduu, inaynan helin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan inaynan helin, duulaanka waxay ku bixiyaan oy nebiga ku raacaan maadaama ay waayeen, way ooyeen, ooyin bay la noqdeen. Kuwa marka awooddu iyo tabartu halkaa dhigtayna dembi dushooda ma ahaanin, way dadaaleen, laakiin way waayeen wixii ay ku bixi lahaayeen, sahaydii iyo safarkii wixii looga baahnaa. Ayib, aayadaha marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aayadaha horta koo waxaan ka faa'iidaysanaynaa anniya asaadiqa. Niyadaadu hadday wanaagsan tahay fii ficli alkhayr, khayr inaad samaysid hadday ay kaa go-an tahay oo niyadaadu wanaagsan tahay, xitaa haddaadan ficilkii samaynin ajarkii baad helaysaa, ajarkii ayaad helaysaa. Ayib, waayo saxaabadan iyagoon duulaankii nebiga aan raacin, waxna aan bixinin, niyadoodii wanaagsaneed daraaddeed waxay ku noqdeen muxsiniin. Oo Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin maa cala almuxsiniina min sabiil. Ilahay wuxuu u qiray inay yihiin muxsiniin. Ogaa duulaankiina ma raacin, waxna maynan bixin, laakiin maxay la yimaadeen? Anniya asaadiqay la yimaadeen. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laqad khallaftum bilmadiinati aqwaaman, magaaladii Madiina waxaad uga soo tagteen rag badan, maa anfaqtum nafaqatan walaa qatactum waadiyan walaa niltum min caduwin naylan ilaa waqad sharakuukum fi lajri. Wax walbaad bixisaan inta duulaanku socdo oo duulaankaad ku bixiseen, tog walba iyo waddo walbaad martaan, guul walbaad cadowga ka gaartaan, dadkii aad Madiine uga soo tagteen ee niyadda wanaagsanaa ajarkeedii la qaybsanayaan. Marka maxay ku heleen? Niyad wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi: xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay oo duulaanka ka reebay. Wa fii riwaayatin xabasahum almarad, cudur baa reebay. Marka saxaabada waxay ajar ku heleen anniya asaadiqa. Ruuxa niyad wanaagsan hadduu la yimaado, ficilkiiba yuusan samaynine, ajarkii waa helaya. Taa waan ka faa'idaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoogu fududeeyey, culays Ilaahay nama saarin. Qofku hadduu curyaan yahay, hadduu indhoolo yahay, hadduu xanuunsan yahay, haddii uu waxba haysan, dhammaan waxaasoo dhan jihaadkii waa laga riday. Jihaad keliya ma ahane, xitaas markii la joogo soonka, xajka, salaadihii, ruuxii curyaanka waxaa la leeyahay ama xanuunsanaa fadhi ku tuko, jiif ku tuko, soo markiis. Hadduusan soonkii awoodin iska afur, xajkii hadduusan awoodin ha laga xajiyo, ha laga cumraysto. Diinteena marka waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina saaray waa waxaan awoodna waay, waxaanaan awoodin Ilaahay inooma dirin subxaanahu wa tacala. Wax aada u fudud. Aayadahan waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa saxaabadu siday khayrka ugu dadaalayeen. U fiirso, duulaan baa loo socdaa, meesha loo socdaay naf iyo maal waa ku baxaya, soo ma? Iyaguna maxay ka oynayaan? Inay ka hareen. Dadka qaar maanta haddii la dhihi lahaa dagaalka, weliba dagaalka loo socdaa Ruum baa loo socdaa, dowladihii adduunka ugu waaweynaa xilligii nebiga, laba dowladeed mid ka mid a loo socda, duulaan lagu yahay, oo intaasoo qarni soo dhisnayd baa duulaan lagu yahay. Iyadoo sidaa ay tahay oo la ogyahay safarka dheer ee la gelayo iyo halista meesha taalaay, haddana saxaabadu waxay ka oynayaan inayna nebiga calayhi salatu slam duulaanka u raacin. Marka waxaa fiican annagina marka miisaan isi saarno ah, weligeen horta ma u oynay oo ma ka oynay aaca na dhaaftay, khayr ina dhaafay, ya calaa fawaati aaca, in khayrkaan aan samayn weynoo na dhaafay, ya weli ma ka oynay oo ma ka murugoonnay oo ma ka walwalnay? Waa su-aal is weydiin mudan weyaan. Saxaabadu waxay ka walwalayaan, ka oynayaan duulaan meel naf iyo maali ku baxaysa inay aadi waayeen oo nebiga raaci ka hari waayeen. Marka waxaad garan kartaa saxaabadu siday khayrka ugu dadaalayeen, radia allahu canhum waardaa. Ayb, kuwaasi marka eedayn dushooda ma ahaanin. Yaa marka la eedaynaya oo cadaab iska leh? Inama asabiilu, jidka la isku eedeeyo fi dunya iyo cadaabka aakhiro, cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday, yasta'dinuunaka, nebi Maxamedow, idanka ku weydiisanayay. Walxaal bay idanku weydiisanayaan, hum iyagu aghniyaau, kuwo xoolo leh ay yihiin, iyagoo hantiilayaalah Bay idan ku weydiisanayaan inay jihaadka ka haraan ah. Raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarka haray la jirankooda, sidaasay ku qanceen. Wa tabaca allaahu, Ilaahay baa xiray, calaa quluubihim, quluubtoodii buu xiray, oo fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Dadka eedaynta mudan, cadaabka mudan, waa aladiina yasta'dinuunaka wahum aqniyaa, kuwa Nebi Maxamed inta ku yimaadaan ku odhanaya: "Noo idan oo noo ogolaaw jihaadka inaan ka harno," weliba iyagoo akhniyaa ah, hanti haysta. Ayib, saxaabadii haddaan soo dhaafnaan ayagoo waxba haynin bay doonayaan bay nabiga raacaan. "Nebi Allow, ii raadi gaadiid aan raaco, kaama haraye." Kuwan munaafiqiintan iyagoo hantiilayaala bay nebiga u imaanaya, cudurdaaray ula imaanaya marka si jihaadka ay uga haraan. Farqiga udhexeeya waa garan kartaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi: raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif, waxay ku raali noqdeen dumarka inay la joogaan, raggiina inay baxaan oy duulaan aadaan, iyaguna inay dumarkii la joogaan ayay raalli ku noqdeen. Wadabaca allaahu calaa quluubihim, abaalgud Ilaahay wuxuu uga dhigay quluubtooda inuu owdo oo uu xiro oo khayroo dhan laga xiro, oo fahum iyagu laa yaclamuuna, ma garanayaan jihaadkan iyo duulaankan waxaa ku jiray manaafic adduunyo iyo mid aakhiraba garan maayaan. Ayib, marka aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horeeya alridaa biاdunuub waalmacaasi waa min sha'ni lmunaafiqiin. Ruuxu inuu dembigii iyo macaasidii ku raali noqdo oo ku qanco oo ku farxo. Cashirkii horena waan soo marnay, farixal mukhallafuun. Ruuxu inuu dembigii u galay ku farxo oo ku raali noqdaay waa min sha'ni lmunaafiqiin. Ruuxa mu'minka maxaa laga doonaya? Wuu dembaabi, waa sax, laakiin markuu dembi ka dhaco waxaa lagu yaqaanaa ruuxa mu'minka iimaanka leh waa walwalaa, waa nadaamuu la yimaadaa, shallayto, naftiisii isagaa iscanaananaya, wuu ka toobad keenaya. Ruuxa iimaanka leh sidaasaa lagu yaqaanaa. Laakiin ruux dembigii ku qancay oo ku raali noqday oo ku faraxsan dembigaa inuu gelayaay, waxaa weeyaan tilmaamtaa waxaa iskalo Ilaahay ku tilmaamay waa munaafiqiin. Farixa almukhallafuunana waan soo marnay. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif, waxay raalli ku noqdeen oy ku faraxsan yihiin oy ku qanacsan yihiin inay duulaankii jihaadka ka haraan. Dembigaa weyn ay gelayaan bayba ku faraxsan yihiin. Abaalgud marka Ilahay muxuu ga dhigay? Watabaca allaahu calaa quluub. Ruuxa marka hadduu xumaanta ku farxo oo ku raalli noqdaay, abaalgudkaasu halis ugu jiraa. Watabaca allaahu calaa quluubi, in qalbigiisa khayrka o dhan laga xiro oo macaasida iyo xumaanta marka uu ku dhex jiro, oo fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Ayb, yactadiruuna ilaykum idaa rajactum. Yactadiruuna way cudurdaaran doonaan, ilaykum idinka idii cudurdaaran doonaan munaafiqiintii. Yactadiruuna, munaafiqiintii way cudurdaaran doonaan, ilaykum idinka idiin cudurdaaran doonaan saxaabadii, idaa goortiibay idiin cudurdaaran doonaan, rajactum aada laabataan, ilayhim iyaga aad u noqotaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, maxaa yeelay lan nu'mina, ma rumaynayno, lakum idinka idin rumayn mayno. Lan nu'mina lakum, idin rumaysan mayno, maxaa yeelay qad nabba'ana allaahu, Ilaahay baa wuxuu nooga waramay, min akhbaarikum, wararkiinnii qeyb ka mid ah. Wasayara allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha ogsoon ayaa laydin celin doonaa, iyo washahaadati, waxa jooga Allaha ogsoonna waa laydin celin. Fayunabi'ukum, markaasuu idin warrami doonaa, bimaa shay buu idinkaga warrami doonaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan markaa, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan markaa sidaa tiraadaan, lakum idinkay idin dhaaran doonaan, idaa goortii inqalabtum aada gadoontaan ood noqotaan, ilayhim iyaga aad u noqotaan. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu, inaad jeedsataan daraaddeed, canhum, xaggooda isaga jeedsataan, inaad isaga tagtaan. Ee fa acriduu canhum, fa acriduu, jeesta, canhum, xaggooda isaga jeedsada, maxaa yeelay inahum iyagu rijsun, qurun wey, waa dad quruna wey munaafiqiintu. Wama'waahum, makaanu hoyaadkooduna, jahannamu, jahannamo wey.
Jazaaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna way dhaaran doonaan, Nebi Maxamedow, lakum idinka idin dhaaran doonaan. Maxay u dhaaranayaan? Litardaw, inaad raali noqotaan daraaddeed, canhum iyagaa ka raali noqotaan. Fain tardaw, haddaad raali noqotaan, Nebi Maxamedow, canhum munaafiqiinta haddaad ka raali noqotaan, fa ina Allaha alle laa yardaa kama raali noqdo can ilqowmi qowmkii alfaasiqiina ee daacadiisa ka baxay. Dayib, saxaabada Ilahay wuxuu usii sheegayaa intaynan noqonin ka hor waxa ay munaafiqiintu ay samayn doonaan, markay noqdaan kadib waxay samayn doonaan munaafiqiintu. Aayadaha marka waxaa ka muuqda weli sooma noqonin nebiga calayhi salaatu wasalaam, Madiine kuma soo noqon. Maadaama uusan weli soo noqon, nebiga waxaa loo sheegayaa markuu Madiine tago horta munaafiqiintu waxay samayn lahaayeen waa loo sii sheegay, isagu wuxuu samayn lahaayena waa la faraya isagay saxaabadaba. Ilahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, markaad noqotaan saf baa lagu soo geli doonaa, munaafiqiintii len bay soo geli doonaan. Oo maxay samaynayaan? Waa cudurdaaranayaan. Nin walba cudurdaar buu la iman. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, markaad noqotaan way idin cudurdaaran doonaan. Dayib, markay idin yimaadaan waxaad ku dhahdaa: laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Sababku waa maxay? Lan nu'mina lakum, maba idin rumaysanayna ba anaga, wax walbaad sheegtaan warkiina qaadan mayno. Oo warkiina maxaan u qaadan weynay? Sababtoo warkiinu waa sii horreeyeyba, intaanaan imaanin ayaa warkiinu Ilaahay inoo soo hormariyey. Qad naba'ana Allaahu min akhbaarikum, warkiina waaban haynaaba, waxaad dhihi doontaan iyo waxaad ku cudur daaranaysaan ba Ilahay baa inoo sheegay iyo rasuulkiisa. Marka cudurdaarkiina waxba tari maayo, mana rumaysanayna, sidaa ku dhaha. Ayb, wasayara Allaahu camalakum warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna camalkiina waxaad samaynaysaan waa arki doonaan. Markii sidaa laydinku yiraahdo waxa aad samaysaan waa la arki doonaa. Uma kadibna adduunka markaad camal fashaan, turadduuna waa la idin celin ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba ay isugu midka yihiin. Hayb waxa maqan wey, shahaadana wax jooga. Annagay noo yihiin hayb iyo shahaada, laakiin Ilaahay waa isugu mid. Laakiin annaga waxaan u naqaanaa waxaana waa wax horteenna joogoon arkayno, waxna waa wax inaga maqan, laakiin Ilaahay dhammaan waxay isugu yihiin wax wada xaadirho shahaada ah. Ayib, Allahaasaa laydin celin ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Haybku waa maxay? Waa waxay qalbiga ku qarsanayaan oo munaafiqnimadu ugu horeyso, waa hayb. Washahaadana waa waxaan ay muujisanayaan oo islaamnimada ah. Ilaahay intaba waa ogyahay. Fayunabi'ukum, wuu idiin warrami, bimaa kuntum tacmaluuna, laydinkaga warramaya. Ma in looga warramay iska dhaqaaqayaan, la yihahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad samayseen, miyay kala tegayaan? Fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Haddaa Qur-aan ku aragto waa laysa abaalmarin, waa loo sheegayaa, abaalmarinna waa la socotaa. Ayib, intaa markaad ku dhahdaan, Nebi Maxamedow, oo aa cudurdaarkii ka diidaan, sayaxlifuuna billah, waa dhaaran doonaan. Dhaar bay ku adkaynayaan marka hadalkoodii. Marka hore cudurdaar bay gudbinayaan, ma laga diiday? Wallahi billahi tallahi bay la imaanayaan. Marka dhaar bay ku adkaynayaan. Id inqalabtum ilayhim, maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka jeedsataan oydan eedaynin oon waxba loo qabsan oo aada rumaysataan bay doonayaan. Ujeeddadoodu waa intaase. Fa acriduu canhum, isaga jeedsada. Markay dhaartaan isaga taga. Maxaa yeelay inahum rijsun, waa qurun, waan dadan qiimo lahayn, qiimaha u yeelina, waa qurun munaafiqiintii. Hadday dhaartaan waxa ay u dhaaranayaan soomaha inaan la eedaynin oo laysaga tago oo xoolahoodii iyo dhiigoodii la banaysan, isaga taga baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Halkaa marka maxaa ku cad? Iyagoo munaafiqiina oo la og yahay oo Nabi Maxamed qaybo ka mida uu ogaa, saxaabada qayb ka midana ogaayeen Cabdullahi ibn Ubay Muslim inuu munaafiq yahay, dhiiggiisu haddana ma banaaneen iyo xoolihiisa. Faacriduu canhum inahum rijsun. Ayb, wama'waahum jahannam jazaan bima kaanuu yagsibuun. Yaxlifuuna lakum, waa idin dhaaranayaan. Dhaarta ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay? Litardaw canhum, inaad ka raali noqotaan. Fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can ilqowmi alfaasiqiin. Ayib, aayadaha marka maxaan ka faa'iidaysanayna?
Aayadahan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Horta kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadaha ruuxu munaafiqa ah, gaalkana waa la mid, ruuxa faasiqa ah ee macaasida bannaanka la yimidna waa la mid. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay inahum rijsun, waa qurun. Maadaama ay qurun yihiin oynan qiimo lahayn, waxaan aayadda ka faa'iidaysanaynaa dadka gaalada ah iyo munaafiqiin, ruux calaamadihii munaafiqiinta leh iyo ruuxa faasiqa ah in la darajeeyo oo la sharfo oo kor loo qaado oo magacyo waaweyn loo bixiyaa ima bannaana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yihi: laa taquuluu lilmunaafiqi sayid. Soo arkaysa, war munaafiqa ha ku odhanina sayid. Sayid yaa la yidhaha? Nabadoonka, suldaankeenii, odageynii, waa la weynin, mansab waay, soo maha? Darajo la gaaro wey. Laa taquluu lilmunaafiqi sayid fainahu in yakun sayidan faqad askhadtum rabbakum caza wajal. Nabiga hadduuba sayid yahay, Ilaahay baad ka caraysiiseen. Bimacnaa ruuxa munaafiqa ah ha weyneynina oo darajaha u yeelina, gaalkaa la mid a, faasiqa, kuwaasoo dhan darajo Ilaahay agtiisa kuma lahee, yaa waxaa weeye darajaha u yeelina. Waxaa la mid a faina Allaha laa yardaa can ilqowmi alfaasiqiin. Ilaahay marnaba raalli kama noqdo ruuxa faasiqa ah. Adigu marka haddaad darajo u samayso oo magacyo waaweyn aad ugu yeerto, soo kamaada raalli noqon? Raalli baad ka tahay. Ilahayna wuxuu leeyahy faina Allaha laa yardaa can ilqowmi, marnaba Ilaahay raalli ka noqon maya. Fain tardow canhu, Nebi Maxamed, idinka haddaad raalli ka noqotaan, adiga iyo saxaabada haddaad raalli ka noqotaan oo idin dhaartaan oo idin qanciyaan, Ilahay marnaba raalli ka noqon maayo. Ayib, marka ruux faasiqa oo xumaantii muujisanaya haddaad kor u qaadaay, waxay ka dhigan tahay adigoo raalli ka ah waxa uu ku jiro. Marka in hoos loo dhiga mooye, kor in loo qaadaayo gaal iyo munaafiq iyo wixii la mid ah waxaa weeye ma banaana. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadaha dhaarta inay tahay dhaarta faraha badan waa min sifaati almunaafiqiin. Aayadahan u fiirso, sayaxlifuuna, yaxlifuuna, meeqa yaxlifuunaan soo marnay munaafiqiinta suuraddan gudaheeda? Meeqa dhaarood ay munaafiqiin dhaaranayaan? Dhaarta faraha badan ruuxa mu'minka ee muslimka waxaa lagu yaqaanaa dhaartu waa la weyn tahay, isagoo xitaa shaygan huba oo ku saxan buu dhaarta iska ilaaliyaa. Dhaar haddii la yidhaahdo isagoo og ka baqaya, laakiin munaafiqii isagoo og inay been tahay buu ku dhaaran. Dhaarta faraha badan marka carabka in la baramo wanaagsan, in iyadoo la ogyahay inay been tahay lagu dhaartaana waa min kabaa'iri dunuub, waan soo marnay. Marka dhaarta faraha badana waa min sha'ni almunaafiqiin, ayadahan ka qaadanayna. Ayib, alacraabu ashaddu kufra wanifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Aayadahan marka waxay qaybinayaan inta badan hadda waxaan ka soo hadlaynay munaafiqiintii deganaa sukaanu lmadiina, magaalada Madiina munaafiqiintii deganaa baa in badan aayaduhu ka soo hadlayeen. Hadda waxaa laga hadlay dadkii baadiyaha deganaa, waa la qaybinaya. Dadkii magaalada soo lama qaybin. Dadkii magaalada waxaa loo qeybiyey kuwo mu'miniina iyo kuwo munaafiqiin ah. Kuwii baadiyaha deganaayna sidaasoo kale u qaybsamaan, sukaanu lbaadiya, dadka baadiyihii deganaa. Reer baadiyuhuna munaafiqiin bay leeyihiin, mu'miniinna waa leeyihiin. Alacraabu kuwa reer baadiyaha ah ayaa ashaddu adeeg badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada iyagaa ku badan. Wa ajdaruu iyagaa haboonaansho badan anlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa shay xuduudihiisa iyo sohdimihiisa anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa ku soo dejiyey inaynan ogaaninna iyagaa mudan. Wallaahu Allah caliimun weeye midkii ogaansho badan, xakiimun xikmad ku tilmaama. Wa min alacraabi reebaadiyihii waxaa ka mid a man ruux yatakhidu samaysanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo wuxuu ka samaysanayaa maqraman magdhow, baad iyo ganax buu ka dhigan, oo wayatarabasu wuu sugayaa bikum idinka wuxuu idinla sugayaa addawaa'ira musiibooyinka wareega, balaayooyinka wareegayana waa idinla sugaya. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta musiibadeeda wareegtaay iyaga korkooda ha ahaato baa Ilaahay. Wallaahu Allah samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo cilmi badan.
Wa min alacraabi, reebaadiyihii waxaa ka mid a man ruux yu'minu rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, oo wayatakhidu samaysanaya maa yunfiqu wuxuu uu bixinayo, wuxuu ka samaysanayaa qurubaatin, dhowaanshayo, dhowaanshayaalo. Soomaaligaas la fahmaya? Dhowaansho markii la jamciyo maxaa la dhihi? Jamc malaha miya? Dhawaansho ma dhawaansha hadday badatana dhawaanshooyin ma noqonayso? Ya jamc malaha miya? Hadda luqadda carabiga waa jamc, qurubaat waa jamc. Ya dhawaanshooyin iska dha marka. Waayahay, Soomaaliga laftirkiisa u baahan boqol kale. Waaya, wayatakhidu wuxuu samaysanayaa maa yunfiqu wuxuu bixinayo qurubaatin buu ka samaysan, dhawaanshiyaalo ama dhawaashooyin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayo, wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisii buu ka samaysan, rasuulku inuu u duceeyo. Alaa hooyay baraaruge, innahaa iyadu waxa ay bixiyeen qurbatun waa dhowaansho oo lahum iyaga u sugnaatay. Sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, naxariistiisuu gelin doonaa. Maxaa yeelay ina Allaha lagafuurun wey midkii dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Ayib, acraabtii baa la qeybiyey, labaa loo qeybiyey. Alacraabu kuwa reebaadiyaha ah ashaddu kufran wa nifaaqan, iyaga wa adag xagga gaalnimada iyo xagga munaafaqnimada. Kuwa magaalada jooga iyagaa uga daran. Munaafiqa magaalada jooga iyo munaafiqa baadiyaha jooga, kan baadiyaha joogaa daran. Gaalka baadiye jooga iyo gaalka magaalada joogee waxbartay waxaa daran xagga gaalnimada gaalka baadiyaha jooga. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru, iyagaa haboonaansho badan, anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaynan ogaaninna iyagaa mudan. Dayib, marka reebaadiyuhu kuwooda gaalada, kuwa munaafiqiinta ah, Ilahay wuxuu yidhi ashaddu kufran wa nifaaqan. Sababku waa maxay? Sababku waa libucdihim can samaaci alqur'aani wa macrifati sunna. Qur-aankii horta ma maqlaan, warna uma hayaan, sunnadii iyo nebigii wuxuu sheegayey iyo nebigoo lala tukaday iyo nebigoo hadlayo la dhegeysto intiiba ma hayaan. Markii horena ruuxa baadiye kusoo koree baadiye degan adeeg iyo qallafsanaan baa lagu yaqaanay. Jahli markuu u raaco iyo aqoon darina waa kasii daranta. Kan munaafiqa magaalada jooga waxaa laga yaabaa waxbuu maqlayaa, nebigii buu la tukanayaa, qur-aankii buu maqlayaa, sunnadii buu maqli. Inta badan waa ka yara jilicsan yahay. Inta badanna waxaa dhacda inuuba munaafiqnimadii ka soo noqdo. Laakiin dadka baadiye jooga ee baadiye iyagoo reer baadiyaha munaafiqnimo ku darsaday ama gaalnimo ku darsaday way ku daran yihin baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala, wayna adag yihiin. Oo nebiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan min xadiidi Caaisha, maalin maalmaha ka mida dad reer baadiyaha nebiga u yimid, muslimiin bay ahayd. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxay arkeen saxaabadii dadkii carruurtooda dhunkanay. Markaas yidhaa tuqabiluuna sibyaanakum, oo carruurtiina miyaad dhunkataan? Markaasaa nebiga waxay dhaheen saxaabadii nacam ha. Markaasay dhaheen laakinaa wallaahi maa nuqabil, Ilaahay baan ku dhaaranay anuu carruurteena ma dhunkano. Nima reer baadiye ahayn. Markaasuu nebigu ku yidhi waamliku in kaana Allaahu nazaca minkum araxma, maxaan idiin qaban karaa oo idiin hanan karaa haddii Ilaahay naxariistii qalbigiina ka saaray. Dadka marka baadiye jooga waa dad ad adag, xayawaanka iyo la nool yihiin baaba keenaya miyaa mooji ma dadkay ka baxsan yihin baa keeni, ad adeeg baa lagu garanayaa. Ayib, saa daraaddeed culamadu waxay yidhaahdeen nebi reer baadiyaa ma jiro, nebi baadiye laga soo saaray ma jiro. Wamaa arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxi ilayhim min ahli lquraa, magaalooyinka laga soo saari jiray ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, leanna naxariis bay ambiyadu Ilaahay wadaan. Ruuxan baadiye ku korana ad adeeg baa ku badan. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi man sakana albaadiyata jafa, waman itabaca asayda gafal, waman ataa abwaaba asultaani uftutin. Ruuxii dega baadiyaha Adeeg buu ka qaadaa buu Nabi alay slam, qallafsanaan, qalbi adag, jir adag, naxariistoo yaraata, waa siday u badan yihiin. Waman ittabaca sayda, qofkii ugaar shaqo ka dhigtay, maanta dhan shimbir la ugaarsanayo iyo ugaar un eryaayey, hafala, ruuxaasi waa luma. Jamaaca kuma soo tukanayo, khayr iyo wanaag ha sheegin, maanta dhan muxuu eryi? Ugaar iyo shimbiru eryaya, waa lumaya ruuxaasi. Waman ataa abwaaba asultaan, ruuxii madaxda albaabadooda ka dhammaan waayana, uftutina, diintiisa la fitneeya. Ruuxii madaxda ka dhammaan waaye. Ayib, ninka madaxda hadduu xumaan sameeyo, hadhow waxay kugu noqon laba mid un. Haddaad tiraa war xumaanta jooji iyo dulmiga, adduunkaagii baa fitnoobi, sooma? Haddaad ka aamustood ood xumaantii ka reebi weydana, maxaa xumaanaya? Aakhiradaadii baa xumaan. Marka in marmar loogu tago oo la waaniyo madaxda oo khayrka loo sheego, laakiin haddii adduunye loo raadsado oo albaabadooda iyo ridahooda laga dhammaan waayaay, ruuxa diintiisii baa fitnoobi, walow hadduu doonaba adduunyaha hele. Marka nebigu wuxuu leeyahay ruuxii baadiyadaga adeeg buu ka qaadaya. Marka iyadoo adeegga markii hore ay u dhasheen, hadday gaalnimo iyo munaafiqnimo u raacdo, kuwa kale waa ka daran yihiin. Waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, inaynan ogaanin xuduuddii, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, axkaamtii iyagaa mudan, leanna nebiga lama joogaani calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa ka mida reer baadiyaha buu Ilaahay yidhi man yatakhidu, ruux ka samaysanaya, maa yunfiqu, wixii uu bixinayay, zakadii. Baadiyaha waa la diri jiray, nebiga saxaabadu diri jiray, dadka magaalada iyo degana zakada laga qaadi jiray, baadiyahana laga soo qaadi jiray. Ninkan marka reer baadiyaha haddana munaafiqa, markii loo yimaado sanadkii zakadii keen la yidhaahdo, zakada wuu bixinaya, laakiin wuxuu ka dhigayaa oo ka soo qaadayaa baad, waa la isbaadayaa buu leeyahay. Maqraman waa maxay? Maqramanku waa ganaac iyo baad iyo magdhow. Wuxuu u arkaa inay tahay baad, inay tahay laga qaadayo. Maadaama uu xoolihii laga qaadayay u arko baad zakadii, awoodna uusan lahayn oo dee saxaabadii iyo nebigii uu isaga celiyo, maxaa u soo haray? Wayatarabasu bikum addawaa'ir. Maalin walba wuxuu dhihi Ilaahay musiibo idinku rid, habaar iyo wuxuu la sugayaa saxaabada iyo nebiga maalin un balaayo in Ilaahay ku rido. Wayatarabasu bikum addawaa'ir, musiibooyinka iyo balaayooyinka wareegaya maalin un idinku dhacaan buu idinla sugay. Ilaahay baa habaarayo, calayhim daa'iratu saw, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta musiibadeeda wareegtahay iyaga korkooda ahaato. Saxaabada iyo nebiga musiibo ku dhici mayse. Wallaahu samiicun caliim. Kuwaasi waa reebaadiyihii kuwoodii xumaa wey. Wa min alacraabi, dhanka kale reebaadiyaha waxaa ka mida man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir walyowmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu, wixii uu bixinayay kii hore baad bay ahayd, soo maahan? Kan isagu wuxuu ka dhiganayaa qurubaatin cinda Allah, ilahay buu ugu dhowaanaya. Sadaqada uu la baxayo ama zakada qurubaatin cinda Allahi buu ka dhigan. Kow, wa salawaati rasuuli, waxa uu u bixinayana waa inuu rasuulku u duceeyo buu doonaya, xooluu keenaya. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxa wax bixiya waa loo duceeya, kan wax la siiyana waa inuu duceeyo, kii loo dhiibayna waa inuu duceeyo. Nebiguna sidaa buu ahaa, saxaabi walba wax u keenaa u ducayn jiray. Nebigu waxaa hadda ka hor wax u keenay aalu Abi Awfa, markaasuu u duceeyey nebiga, allaahuma salli calaa aali Abi Awfa buu yidhi. Ilaahayuu u naxariiso, xoolahoodana u barakee. Marka qofka wax kuu keena waa loo ducaynaya sadaqada ee wax la baxa. Alaa inahaa qurbatun lahum, sadaqadu halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay tahay alsadaqatu tuqaribuka min Allahi subxana wa tacala. Sadaqadu waa qurba, waa dhowaansho, Ilahay bay kuu dhoweynaysaa subxaanahu wa tacaala. Sayudkhiluhum allahu fii raxmatihi, naxariisna waa laga helaa sadaqada. Ina allaha lagafuuru raxiim. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriin, wasaabiquuna kuwii hormaray, alwaluuna ee horeeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah, iyo walansaari ansaar ka mid ah, iyo waaladiina kuwii ittabacuuhum raacay muhaajiriin iyo ansaar biixsaanin wanaag ku raacay, saddexdaa qoloba radia allaahu ilaahay baa ka raali noqday canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu Allah xaggiisay ka raali noqdeen. Wa acadda lahum ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto taxtaha hoosteeda alanhaaru wabiyaashi, Khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood. Dalika kaah ayaa alfawzu liibaankiia alcadiimu ee weynaa. Ayb, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Aayaddan Ilahay wuxuu ku ammaanay saddex qolo oo muslimiinta ka mid ah. Qolada koowaad waa alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriin, kuwii hormaray ee horeeyey muhaajiriinta ka mid ahaa. Yay yihiin qolada? Culammadu waa isku khilaafeen. Alsaabiquun alwaluun min almuhaajiriin yaa wey? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa man adraka baycata aridwaan caama alxudaybiya. Baycat aridwaan qofkii soo gaaray sanadii lixaad nebigu caam alxudaybiya, markuu Quraysh, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, halkaa laga bilaabo ilaa intii islaamku intaas intii soo qofkii muslim noqday baa la yidhahdaa asaabiquuna alawaluuna bay dhaheen culammadu. Culamada qaar waxay yidhahdeen hum aladiina salluu ila alqiblatayn, waa saxaabadii labada qibladood u tukaday. Nebigu soo xillina uma tukanaynin Baytulmaqdis, markii dambena soo looma soo wareejin Kacbada iyo xaramka. Labadaba ciddii la tukatay nebiga kuwaasaa musaabiquuna alawaluun ah, markaa waa yaraanayaan. Culamo qaar waxay may hum aladiina shahiduu badran, waa saxaabadii ka qayb gashay Beder, soona hijrooday, Bederna ka qayb galay. Adugu sidii la yidhaahdaba asaabiquuna alawaluuna muhaajiriin bay ka tirsan yihiin, waa soo hijroodeen, islaamnimadooduna waa horreysay. Qolada labaadi waa ansaar, kuwii u gargaaray nebiga calayhi salatu slam, saxaabadii Madiine loogu yimid wey ee nebiga iyo saxaabadii kale soo hijrooday magangeliyey, dayb, la dagaalgalay. Qolada saddexaad soo laba maahan, waaladiina itabacuuhum biixsaan waay, labadaa hore la soo sheegay kuwii wanaagga ku raacay. Kuwaa marka iyagu xadid ma lahan, ilaa qiyaami saaca, iyaga wixii ka dambeeyey o dhan ilaa annaga ilaa qiyaami saaca. Waladiina itabacuuhum biixsaan, saddexdaa qolo, muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii wanaagga ku raacay, radia allaahu canhum, ilaahay baa ka raali noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeenoo waxaa weeye wixii Ilaahay u diyaariyey oo adduun ah ama diin ah Ilaahay siiyey raalli bay ku noqdeen, tii aakhirana raalli bay ku noqon doonaan. Abaalgudkaana Ilahay waa u diyaariyey, waacadda lahum jannaatin, waacadda lahum jannaat tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, dalika alfawz alcadiim. Ayb, marka maxaan ka faa'idaysanaynaa aayadda? Koo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay ka raali noqday saxaabada dhammaan, in Ilaahay raali ka noqday. Soo aayadda kuma cadda? Wasaabiquun cid maa laga soo saaray? Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin cid laga reeb ma jirtaa? Abubakar ka reeb, Cumar ma jirtaa? Maya. Walansaari cid miyaa laga reebay? Maya. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwii iyaga ku daydayna, soo saddex maaha? Saddexdaba Ilahay muxuu yidhi? Radia allaahu canhum. Halkaa marka waxaa ku cad saxaabadii oo dhan in Ilaahay raalli ka noqday. Marka wuxuu halaag iyo cadaabi u sugnaaday saxaabada Ilaahay raalli ka noqday qofka caynaya ee wax ka sheegay ee neceb. Weliba kumaba sii jira Abubakar, khayru asaxaaba, afdal asaxaaba wey Abubakar Asidiiq. Nimanka raafidada ee shiicada la yahay, Soomaalidina hadda waa ku soo badatay. Kuwo wadaaddan loo ahaan jira hadda shiica noqday, soo moogidin? Kuwo wadaadda dadka muxaadarayn jiray oo dadka u khudbayn jiray waaba isbedeleenba. Saxaabadii Cumar buu caynayaa, waxaa weeyaan Mucaawiye inuu shiiciya qofka horeba waxaad ku garan Abubakar intuusan gaarin Mucaawiya ka soo bilaaba. Haddaa aragto qof Mucaawiye ku dhegdhegan, hadduusan shiicoobin way ka soo socotaa, saa la socda. Mucaawiya ka bilaabaan iyo dowladdii Umawiyiintii. Marka koow waxay ku dhici marka aayaddan ay radinaysaa nimanka raafidada ee shiicada ah ee diinta ka dhigta inay saxaabadii nebiga caayaan, bal ay caayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo xaasaskii nebiga oo dhan. Soo arkays ayay caynayaan. Waxaa lagu leeyay ninka shiiciga markuu salaada saa uga baxo, asalaamu calaykum waraxmatullah, salam, wuxuu dhihi: allahuma alcan sanamey Qurayshin Abi Bakrin wa Cumara wabnatayhima buu dhihi. Ilaahu labadii sanamee Quraysh, Abubakar iyo Cumar, iyo labadoodii gabdhoodba Ilaahu cadaabka geli. Markuu saas salaada uga baxaba, astaqfirullah intuusan dhihin, habaarka ayuu ku bilaabaya. Ruuxii diinta soo gelaya maxaa lagu soo geliya? Shiicadu ay ku soo geliyaan dadka diinta. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah bay ka bilaabi kow, Wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, labo. Wa ashhadu anna Caliyan waliyullah, saddex. Wa ashhadu anna Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caaishata wa Xafsata kulluhum fi naar. Diintaas kusoo geliy asagoo intaa aaminin muslim ma noqonay. Intaa isagoon aaminin muslim ma. Ayib, diintaas marka quraan, ruuxa Qur-aanka ma rumaysan yahi? Ma rumaysan ruuxa Qur-aanka. Radia allaahu canhum waraduu canhum meel uguma wataalaba. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, xaasaskii nebiga iyo Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Ayib, marka kuwaasi ayadu radinaysaa ee waxaa weye diinta ka dhigtay arrinka. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa ahlu sunnati waljamaaca manhajkoodu waa maxay? Manhajkoodu waa itibaacu asaxaaba waladiina itabacuuhum biixsaan. Saxaabada ku dayo, saxaabadii nebiga in lagu daydo weeye oo qudwo laga dhigto. Ruuxii saxaabada ku daydaayay radia allaahu canhum waraduu canhu waa helaya, wa acadda lahum jannaatin tajri min taxtaha alanhaaruna waa helaya. Laakiin ruuxii saxaabada caynayaay waladiina itabacuuhum biixsaan ma soo gelaya? Maya, ma soo gelaya. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Ilahay wuxuu ku tilmaamay saxaabada kadib kuwa imaanaya muminiinta ah inay saxaabada u duceeyaan. Yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Sidaa wey ruuxa muminka lagu yaqaana, laakiin haddii xiqdi iyo xasad uu hayo iimaankiisu sax maahan. Wa minman cid waxaa ka mida xawlakum hareerihiinna ah oo min alacraabi reebaadiyaha ka mida munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati, magaalada dadkeedana munaafiqiin baa ka mid ah. Labadaba munaafiqiin bay leeyihin. Munaafiqiintaasoo maraduu murxay oo daa'imay cala anifaaqi, nifaaqi korkiisii bay daa'imeen. Laa taclamuhum, ma garanaysid Nebi Maxamedow munaafiqiinta, naxnu annaga ayaa naclamuhum garanayna. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa munaafiqiinta, maratayni, laba goor baanu cadaabi doonaa. Uma kadibna yuraduuna, waa la celin, ilaa cadaabin, cadaab xaggii baa loo celinaya, cadiimin oo weyn. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dembigoodii qirtay, daayib, ayaa khaladuu qasay, way qaseen, camalan camal saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kaley isku qaseen sayi'an oo xun. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina Allaha gafuurun raxiim. Ayb, wamiman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina. Kuwa hareerihiina ah reer baadiyaha ah iyo kuwa magaalada idinla joogaba labadaba munaafiqiin bay leeyihiin. Munaafiq oo reer baadiye ah iyo munaafiq reer magaala wey, labadaba way jiraan. Dayib, kuwaasoo maraduu cala anifaaqi, waxay ku murxeen oo ay daa'imeen nifaaqii, munaafiqnimadii. Nebi Maxamedow, ma garanaysid, naxnu annaga ayaa naclamuhum garanayna. Iyagoo dhan ma wada garanaysid, qayb ka mid ahaa, laakiin iyagoo dhan Nebi Maxamed ma wada garanayni. Qayb ka midoo loo sheegay way jirtaa oo Xudayfana u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga waxaa loo sheegay tilmaamahoodii. Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifannahum fii laxni lqowm. Tilmaamaa loo sheegay, qaybo ka midoo nebigu Xudayfe u sheegana way jiraan. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba goor, laba goor baanu cadaabaynaa, adduunkana waan ku cadaabaynaa, aakhirana waan ku cadaabaynaa. Uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim baa loo celin doonaa. Wa aakharuuna, haddaan doonno marataynta hore adduunkan ka dhigi karnaa, adduunkana waan ku cadaabaynaa, qabrigana waan ku cadaabaynaa. Uma qabriga kadibna yuraduuna ilaa cadaabin cadiim oo kii weyne ah. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaani waxaa weeyaan Alimaam Ibnu Katiir wuxuu leeyahay waa muslimiin. Muslimiin waxaa weeye munaafiqiin aan ahayn, laakiin duulaankii bay ka hareen. Waxay uga hareen waa wahsadeen, safarkiibaa ku yaro dheeraysteen, raaxadii adduunyadaa la tagtay, sida kuwa inoo soo socdoo kale oo saddexdii saxaabi oo kale ya kuwaa weeye. Kuwo kale waxaa jira ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dembigoodii bay qirteen, ayaa khaladuu qaseen camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku qaseen. Kuwaasi casa allaahu an yatuuba calayhim, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ka toobad aqbalo. Ayb, kuwaan iyo kuwa hore maxay kala duwan yihin marka? Kuwaa duulaanka waa ka hareen, kuwaana way ka hareen. Kuwan Ilahay wuxuu yidhi casa allaahu an yatuuba calayhim.
Way qirteen, ictarafuu, taasaa udhexaysa. Way qirsan yihiin inay dembaabeen, laakiin munaafiqiintu ma qirsana. Soo ma arkeysi? Inaad dembigaada qirtaay waxay ka mid tahay toobadaba, toobaday ka mid tahay. Allahuma anta Rabbii, ducadii nabiga alay slat slam, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, haye, acuudu bika min shari, haye, maxaa ku xiga? Abuu'u laka, haye, maxaa ku xiga? Wa abuu'u, dembigayga waan qirsanahay. Ilaahu dembigayga waan qirsanay, Ilaahay waan qirsanay haddaad tidhaahdaay, toobaday ka mid tahay. Ictarafuu bidunuubihim, dembigoodii bay qirteen, kuwaa horena ma qiran. Casa allaahu an yatuuba calayhim, ina Allaha gafuuru raxiim. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Markaasaa ku joojina.